Haddii aad ka mid tahay dadyowga jecel in ay wax soo gudbiyaan una soo gudbiyaan dadweynaha, laakiin aysan jeclayn in la arko wejigooda, keliya aad rabtid in la maqlo codkaaga in si fasiix ah loo maqlo, waxa uu u baahan yahay mikrafoon. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa dadka aanan haysan mikrofoonka iyo kuwa ku duuba moobeelkooda codadka. Hadda aniga i daawanaysid, waxaan ka mid ahay dadyowga ku duuba codadka moobeelkooda. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalka gudagelin, waxaa kaa codsan lahaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad nagu soo biirtid oo subscribe inoo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Ugu horeyn waxa aan duubayaa cod, codkaasna waa kana, dhegeysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Codku waa sidaan, laakiin waxaa la maqlayaa codka gadaal ka soo baxaya. Waxaan muuqaalkan kugu bari doonaa sida codadkaas loo jari lahaa. Ugu horeyntii soo qaado moobeelkaaga, kadibna gal Chrome-aha. Markii uu sidan kugu soo baxo, waxaad taawataa meesha qoraalka lagu qorayo. Markii aad meeshaas taawato, waxaad ku qoraysaa meesha searching-ka Adobe Voice Enhancer. Waxaa kuu soo baxayo website-yadan badan, laakiin waxaa ka dooranaysaa website-ka ugu horeeya ee calaamadda aan kuu saaray. Ku dhufo, kadibna waxaa kuu soo baxayso sidaan. Ani ahaan wuu ii samaysan yahay, laakiin idinka waxaan idin sheegayaa inuu meeshaas wuxuu idiin soo saari doonaa calaamad signi ah. Calaamadaas signiga ah markaad taawato, wuxuu idin dhihi doonaa Gmailka geli, Gmailkaaga iyo passwordkaaga geli, kadibna wuu kuu shaqeyn doonaa. Markii uu kuu soo shaqeeyay, waxaad daawan doontaa meesha ay ku qoran tahay Choose File. Inta aadan taaban calaamada Choose File, wuxuu kuu sheegi doonaa in la gelin doono muuqaal mise cod ka yar hal saacadood. MB-yaashana waa inuu gaaraa 500 oo MB. Choose File taabo, kadibna wuxuu ku dhihi doonaa saddex meel ayuu kuu soo saari doonaa. Meesha aad ku dhufan doonta waa meesha ay ku qoran tahay file. File markaad ku dhufatid, wuxuu ku dhihi doonaa codkaaga soo bixi, laakiin meeshaas kor aniga aan ku calaameeyey ee ku qoran tahay audio ayaad ku dhufan doontaa. Codkii adiga aad soo duubtay waa arki doontaa. Markaas codkaas ayaa ku dhufanay, asigoo dhammaystiran ayuu meeshan kuu soo saarayaa. Calaamadda wareega markii ay dhammaato kadib, wuxuu ku dhihi doonaa still enhancer. Wuxuu ka wadaa cabaar sug ilaa waqti. Kuwa qaar wuxuu ku dhihi doonaa 10 daqiiqo sug, ilaa 10 daqiiqo wax ka hoosey sug, laakiin waxaa lagaa rabaa in aadan ka bixin. Hadda aniga waa ii dhammaystirmay, waa ujeedaa. Waxaan idin calaameyn doonaa meelaha calaamadaha madowga aan idin saaray. Meesha madowga aan idin saaray ee buluuga ah haddii aad taawatid, wuxuu ku tusi doonaa codka kow siduu ahaa, laakiin haddii buluug aad ka dhigtid, wuxuu kuu sheegi doonaa codka hadda sida uu yahay. Sida markuu wax dhan kuu soo saaro, waxaad daawan doontaa meesha ay ku qoran tahay download oo calaamadda aan kuu saaray, kadibna asiga ayaa kuu soo degi doona si automatic ah. Ila dhegeyso codkii hadda aniga aan sameynayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta aad joogtaan, si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Codka haddaa aan sameynayo, codkan inaysan isku mid ahayn waxaad ku maqli doontaa hadda, dhegeyso. Waxaani waa wax iska fudud. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaa kaa codsanaa haddii aadan subscribe inoo saarin inaad subscribe inoo saartid. 1000-ka subscribe wax yar ayaa noogu dhiman. Waxaa kaa codsan doonaa inaad subscribe inoo saartid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka xiga waxaa jeclaa lahayd in aan ka dhigay, qaybta commentiga noogu reeb.